Iyadoo ay si xawliya u socoto shaqada dhismaha waddada Ceerigaabo, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, uu kormeer ballaadhan kusoo galaabixiyey jida ay ka socoto shaqada waddadu ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhoweeyey goobta ay ka socoto shaqadu, islamarkaana halkaasi warbixin ku siiyey wasiirka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, maariye ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala waddadaasi. Maayarka degmada Waridaad iyo odayaasha deegaanka degmadaasi ayaa iyaguna dhankooda madaxweyne ku-xigeenka uga xog warramay qaabka ay u soconayso dhismaha waddadu.
February waa la bilaabay. Ku talagalkaygu wuxuu ahaa muddo 4 bilooda iyo 40 kilomitir ayaa qorshahaygu ahaa. Ayaan ku qaadanay shirkii wasiirada, ku guulaysanay inay noo suurto galaan 42 kilomitir oo qaybna tahay final oo sidan oo kale tahay oo la saarayo layerka, qayb ka midna tahay paved oo ah inaynu saarnay daamirkii la saaray oo dhammaystiran. Alxamdulilah, dhallinyaradani waa dhalinyaro waayo aragnimo leh, isku soo tababartay, in badan wada shaqaynaya. Taasina waxay sahashay inaanu anigu si guud inaanu la shaqeyno mooyo shaqada rasmiga ahayd nimankaa dhallinyaradaaba gacanta ku haya. Aad iyo aad baan jecelahay in loo appreciate gareeyo abaalka inay dalka ku leeyihiinna, in aanay noqon nima shaqo tegaan waxaa nima shaqeeya maaha. Dalka waxay ka mudan yihiin wax intaa ka mudan in maaragta mustaqbalka lagu qiimeeyo.
Waxaana la joogta dhallinyaro injineera ah oo muddo 4 sannadooda guryahoodii ka yimi, gobollada Somaliland oo dhanna ka kooban, habeenkii bartan seexda, ku tababartay, aqoon fara badan ka helay. Dhallinyaradaas waxay u baahan yihiin in la awood siiyo, in la power gareeyo. Waxaanu kaloo, madaxweyne, noo farxada, 3 casho ka hor baad halkan martay. Saddexdaa casho ka hor waddadani may oolin, magaaladana 1000, 2000 wax ka badan bay ka shishaysay. Afartii cashee aad maqnayd baanu intaa dhignay. Waxaanu rajaynaynaa doorka dambe, iyadoo Ceelafweyn heshiisay, in aad soo martid ilaa iyo intan afarteed ima shanteed, insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, ayaa gabagabadii isaguna halkaasi ka hadlay.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay hawshii kolleyba muddo hore soo bilaabantay oo xukuumaddii hore Kulmiye soo bilowday, iminkana xukuumadda cusub Kulmiye ee hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixina ay dardargelisay, oo kolley ah maanta koowaad oo tahay inay sii dhammaystirto isku xidhka Burco iyo Ceerigaabo, runtii oo ah laba gobolo aad u kala fog, ama Ceerigaabo oo ah gobol runtii khayraad badan yaallo, gobolkana ka waddankana aad uga go'naa. Runtii mudnaantan loo siiyey maadaama uu naga go'naa oo duruufaha waddaxumada ay keentay inay dalal kale ku xidhnaadaan dhaqaalahoodu ay keentay, waa saasaa mudnaanta koowaad loo siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay howlwadeenadii wasaaradda iyo wakaaladda iyo shaqaalahooda runtii ay halkan inagu soo dhoweeyaan.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.